Mar afraad, Jenaraal Mukhtaar waa janan aad qiimo badan. Waxaan rajaynayaa in aad la shaqaysaan intaad ila shaqayseen in ka badan aad la shaqaysaan, ciidanka booliska inuu muujiyo spiritkii uu lahaa, taasaana qiimale, taasaana taariikh leh. Jenaraal Mukhtaar, kusoo dhawow ciidanka booliska. Xaaladan kuu guud maray inta dukumentigan kuu siin doono ayaan kuu wareejinayaa. Ilaahay waxaan kaa rajaynayaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waxaan kugu wareejin doonaa markuu calanka booliiska oo ah calanka runtii qiimo gaara u leh ummadda Soomaaliyeed oo xorriyaddii ka horreeyey 70 iyo dhowr sano qorannaa, laakiin anugu aan rumaysna habeenii sheegay 100 sano in ka badan ciidanka booliisku jiro. Magaciisun baa la bedelay, laakiin magaca booliisku 100 iyo wax ka badan buu jiraa. Marka Jenaraal Mukhtaar waxaan runtii dardaaran badan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay la shaqayn dhaba, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay in aad garbihiisa istaagtaan. Asagana waxaan ka codsanayaa meeshaas intaad soo gaarsiisay waxaan qabanay qof horseedka u ahayd, haddana inaad meeshaan soo wadid, annaguna ku garab taagana. Ilahayna waxaan kaga rajaynayaa dhammaan ciidanka booliiska iyo ummadda Soomaaliyeedna horumar iyo guul iyo khayr baan rajaynaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guud Cabdixafiid Daahir Saacid, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, sarreeyaasha ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka maanta muusikada heegan, leyli saraakiisha iyo akademiyada booliiska, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga waxaan ahay booliiska intaan noolahay waan ahay, waan ahaan doonaa duleeyahay. Shalayna wada shaqaynaynaa, haddana wada shaqaynaynaa. Runtii Jenaraal Saacid waxaan u mahad celinayaa dadaalka faraha badnaa uu soo galay, isbeddelka uu sameeyey, ixtiraamka iyo sharafkii wanaag aan ku wada shaqaynay, waa uga mahad celinaa runtii. Dardaaranka gohol iyagana waa qaadanayna, waa ceyn kama furi doono insha Allah. Iyo marka waa shaqaynaynaa, waa wada shaqayn jirnay, iskaashi iyo wanaag ku wada shaqayn doonaa. Taliyaan maanta sagootinaynaa hadduu la yidhaaho, xaflad kala qaban doonaa oo si fiican uga sagootin doono. Mid ma aha oo dadku way tagaa ma aha, laakiin waa mid oo dardaaran daba lagu sii doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waan wada shaqaynayna. Qof walba oo ciidanka taliya qaadan mas-uuliyaddiisa inuu gutaa asaa laga rabaa. Waa la isxanaanaa, waa la isqabsanaa, waa la isdaalaa, ceelada la gaaraa, laakiin hala wada shaqeeyo ayadoo laisu duceynaa oo Ilaahay kala wada saarna aan wada shaqayno. Marka shaqo wanaagsan. Warkayga waa soo gaabana, hadal badan malihi maanta aniga. Jenaraal Saacid waxaan mar kale uga mahad celinaa dadaalka faraha badnaa soo galay. Laba jeer ciidanka booliiska taliya ka soo noqday, qadarta Ilaahay kuma noqoto xilligan ay maarta xilka laga qaaday, laakiin dadaal iyo ixtiraam iyo horumar iyo jacayl booliisnimo nin lagu yaqaano.